Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, waa barnaamijkeenii Kaabe, fadhigii 15aad. Fadhigeena waxaan kaga warrami doonaa laba website oo ay tahay muhiim inaad ogaato oo aad wax ka barato. Labadan website waxay wax u tari doonaan qof kasta oo doonaya aqoontiisa inuu kor u qaado, qof kasta oo doonaya arrimaha ganacsiga ee businesska inuu wax ka ogaado, qof kasta oo u ooman maanta inuu aqoon helo ka gedisan tan maanta jaamacadaha iyo iskuulaadka uu ku baranayo, qof kasta oo doonaya maankiisa inuu furo, inuu wax fahmo oo uu markaa noloshiisa level geliyo. Inta badan waxaa la yidhahdaa dhanka waxbarashada cidda awoodda saarta waa cidda doonaysa inay noloshooda ay wax ka bedesho, ay saameyn yeelato. Qofkuna si uu saameyn u yeesho waxba uma tari karto ama noloshiisa wax badan uma tarayso waxa uu iskuulka ama jaamacadda uu ku dhiganayo, balse waxa uu u baahan yahay wax aqoontiisa taageeraya inuu helo oo safarkiisa aqooneed ee uu ku jiro kor u qaadaya. Qofkuna haddii uu ku ekaado slideska ama bugaagta yaryare kooban ee loo dhigayo, aqoontiisa iyo wacyigiisu ma koraan. Si qofka haddaba wacyigiisa iyo aqoontiisu ay u koraan, waxa uu u baahan yahay inuu helo wax aqoontiisa taageeraya oo wax u taraya. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa laba website oo aada muhiim u ah, labada website oo ay tahay qof kasta oo mustawaha waxbarasho ku jira inuu wax ka ogaado. Website-kani wuxuu aada muhiim ugu noqon doonaa laba jiil buu aada muhiim ugu noqon doonaa. Jiilka koowaad waa jiilka mustawaha aqoonta businesska ku jira ee doonaya inay businesska bartaan. Jiilka labaadna waxa weeye qolada doonaysa inay business ay abuurto, iyo jiil saddexaad laftirkooda oo ah qolo business le. Qolada businesska hore u lahaydna waxa uu u tari doonaa inay businesskooda kusii horumariyaan oo ganacsigooda ay ku horumariyaan. Labadan website, websiteka koowaad waxaa la yidhaahdaa HubSpot Academy. HubSpot Academy waa website platform caalami ah oo laba qaybood u kala qaybsan: qayb akademiyada wax laga barto iyo qayb platforms oo loogu talagalay qofku inuu marketingkiisa iyo waxyaabaha uu businesskiisa muhiimka waa inuu ku design garaysto oo ku hagaajisto. Marka qofku wuxuu ka helayaa platformska, wuxuu ka heli doonaa templates iyo free oo wax ku diyaarsan karo. Haddaba HubSpot Academy maxaa uu qabtaa, muxuuse yahay? HubSpot Academy waa websiteka labada qaybood u kala jabsan. Qaybta akademiyadda inta ugu badan waxa uu awoodda saaraya website-kani waa qaybta marketingka. Waxa uu qofka si fiican uga dhisaya oo awool ogaal iyo aqoon aada waxtar u leh uu ka siinaya dhanka marketingka qofkii, hadday noqoto digital marketing, hadday noqoto content marketing, hadday noqoto contact marketing, hadday noqoto website design, hadday noqoto social media marketing, hadday noqoto social media management, hadday noqoto analyzingki, hadday noqoto performancegi, hadday noqoto dhan kasta oo qofka doonaya inuu marketingka iska dhiso wuu ka caawin doonaa. Hadday noqoto iyada laftirkeedu dhanka uu isticmaalayo templateyada cajiibka uu isticmaali karo, uu forecasting ku samayn karo, saadaalinta ku samayn karo marketingkiisa, waxyaabaha looga baahan yahay, hadday market researchka noqoto iyo hadday noqoto waxyaabaha kale ee la taxalluqa saleskiisaba uu ku eegi doono, ayay ka caawinaysaa qeybta la yidhaahdo ee platformska ay ugu talagaleen qofku inuu ku dhisto businesskiisa uu ku hagaajisto. Websiteka labaadna waxaa la yidhahdaa Venture Capital for Africa. Inta ugu badan websitekan isagana waxaa loogu talagalay in da'yarta Afrikaanka ee talentedka ah ay ka faa'iidaystaan, hadday noqoto dhan aqoondhis iyo maandhis ay uga faa'iidaystaan oo wacyigooda aqooneed ay kor ugu qaadaan, iyo haddii ay uga faa'iidaystaan inay iyaga laftirkoodu ay ka dhex shaqaystaan. Sida aynu ku arki doono qeybta practicalka markaynu eegi doono, waxaa jira qeybo laga shaqaysto, waxaa jira qeybo mentorship laga qaato oo qofkii la taliyo as consultant aad uga shaqayn karto. Iyo sidoo kale waxay ugu talagaleen da'yarta Afrikaanka ah inay businesskooda ku maalgashadaan. Qeyb buu leeyahay businesska da'yarta marka la timaada halabuurka wanaagsan laga maalgeliyo, qofkii proposals uu qoranayo, codsiyo ganacsi uu qoranayo oo doonayo businesskiisa in lagu maalgeliyo. Marka qeybtanina iyaduna labada qaybood ilaa afar qaybood ayay ka kooban tahay. Afartaas qaybood iyada sida waxaynu ku arki doonaa qeybta practicalka waxyaabay ka kala kooban yihiin, laakiin waxaa loogu talagalay in da'yarta Afrikaanka ay ka faa'iidaystaan, siiba inay aqoontooda ku dhisaan oo ay aqoontooda ay kor ugu qaadaan. Sidoo kale ciddii u baahan business in loo maalgeliyona businesska loogu maalgeliyo. Waxyaabaha kale ay bixiyaan waxaa ka mid ah qaybo ay ugu talagaleen inay tababaro ku bixiyaan oo qofka aqoontiisa businesska iyo maalgashiga loogu kor loogu qaadayo oo kor loogu dhisayo. Marka fursadaha maanta aynu haysano ka da'yar ahaan way badan yihiin. Fursadaha faraha badanayna horyaala keliyaate waxaa ka faa'iidaysan kara qofka u diyaarka. Waxaana la yidhahdaa guushu waxay ka dhalataa qofku marka uu fursadii u arko, islamarkaana fursadii uu diyaarsan yahay ayaa guushu ay ka dhalataa. Marka waxay yidhahdaan waa opportunity plus preparation, oo qofkii fursadii oo uu diyaarsan yahay markuu la kulmo uu ka faa'iidaysanaya, kabacdi guul ayaa uga dhalanaysa. Marka inta ugu badan dadka fursadda ka faa'iidaysta ee nolosha wax macnale kusoo kordhiya waa dadka u diyaargaroobay inay guushooda iyo mustaqbalkooda iyagu ay dhistaan. Marka fursadaha noocan oo kale ah waa kuwa inta ugu badan dadka noloshooda doonaya inay wax ka bedelaan ay ka faa'iidaystaan, balse qofka Fadhi kudirirka fadhiya ee waqtigiisa aan ka faa'iidaysanayn ee aan diyaarka u ahayn inuu noloshiisa isbedel ku sameeyo, fursadaha noocan oo kale ama arkaan. Fursadaha noocan waxaa joogtaya qofka doonaya inuu noloshiisa wax ka bedelo, qofka doonaya inuu wacyigiisa wax ka bedelo, qofka doonaya inuu dadkiisa wax ka bedelo, qofka doonaya inuu noloshiisa wax kusoo kordhiyo. Dadka noocaas ayaa fursadaha noocan oo kale ka faa'iidaysta. Qof kasta waxaan kula talinayaa oo doonaya business magan amaba ku jira mustawaha waxbarashada ee qaybta businesska, doonaya inuu iska hormariyo oo uu helo aqoon wax ku oola. Marka website-dadani waxay dhisi doonaan wacyigaaga iyo aqoontaada ayay kor u qaadi doonaan. Haddii aad fursad u hesho oo aad doonayso maanta inaad isbedel nololeed aad samayso, waxaan kugula talinayaa labadan website inaad ka faa'iidaysato. Labada websiteba waxay leeyihiin shahaadooyin. Tusaale ahaan oo kale, website-kan la yidhaahdo Venture Capital for Africa waxaan ka dhameeyey course-ka la yidhaahdo Business Growing ee aynu ku arki doono qeybta practicalka aynu ku arki doono. Shahaadadii aan ka qaatayna waa halkan saaran. Marka qof kasta waxaan kula talinayaa inuu ka faa'iidaysto labada website iyo kuwa kale oo aynu hore usoo tilmaamnayba. Haddaba soo dhowo, waxaynu u gudbi doonaa qaybta practicalka. Waxaan doonaya inaan si toosa aan ku tuso sida laysaga diiwaangeliyo, sida casharada looga qaato, mid kastaba waxa uu ka kooban yahay ee ka kale uu kaga duwan yahay. Soo dhawaada walaalayaal mar kale. Bartani waa barta aynu ka bilaabi doono labadeena website. Websiteka ugu horreeya aynu bartan iskula eegi doonaa waxa uu yahay websiteka la yidhahdo HubSpot Academy. Websitekan laba qaybood ayuu kala jabsan yahay: waa qayb akademiyada oo wax laga barto iyo qayb platforms ah oo loogu talagalay qofku inuu marketingkiisa uu ku diyaarsado. Tusaale kale, qofku markuu market research samaysanayo, qaabkii uu templatesku isticmaalaya wixii oo dhan baa ku diyaarsan. Haddii content marketing ay tahay, templateski loogu talagalay ayaa, forecastingki hadday tahay, reportingki hadday tahay, waxyaabahaas oo dhan loogu talagalay inuu leeyahay. Qaybta aynu inagu awoodda saari doonaa waxa weeyaan waa qaybta akademiyadda, maadaama aynu doonayno qofku inuu wax ka barto, aqoontiisa ka dhiso. Marka aad aqoontaada ka dhiso, adiga ayaaba qaybta kale usii gudbi doona. Marka qaybtan waxaan ugu talagalay qof kasta oo doonaya waxbarashadiisa inuu xoojiyo, siiba dadka jecel inay marketingka ku shaqeeyaan amaba jecel inay iyagu businesskooda ku horumarsadaan. Waayo muhiim aha qofku careerka uu qaadanayo inuu ku shaqeeyo oo cid gaara ugu shaqeeyo, balse iyada laftirkeedu waxa ay dan u tahay qofka inuu businesska uu doonayo inuu abuurto inuu ku shaqaysto oo isagu uu businesskiisa ku horumarsado. Haddaba websiteka ugu horeeya waa HubSpot Academy, kaaynu isla soo eegnay waxa uu yahay iyo waxa uu qabtoba. Bartan ayaynu ku qori doonaa HubSpot Academy. HubSpot Academy kabacdi deetan enter baan siin doonaa. Waxaa inoo soo bixi doonaa websiteka magaciisii ayaa inoo soo bixi doonaa oo bartan inooga muuqda. Loogadiisuna waa loogada yar leemiga saddexda geesna leh. Kabacdi bartaas aynu ku dhufan doonaa ay ku taallo HubSpot Academy si uu inoo geeyo formatkii ama dashboardkii akademiyada. Halkan waxaa inooga muuqda oo inoo soo baxay waxa weeyaan dashboardkiisii. Haddii haddaba hore aad uga diiwaan gashanayd, waxa weeyaan waxaad tegi doontaa bartaas ay ku taalo "Go to my account" ayaad ku dhifan doontaa. Haddii hore aanad uga diiwaan gashanayn, waxaad ku dhifan doontaa bartaa ay ku qoran tahay "Sign up for free course". Markaas labadaa ikhtiyaar baad haysataa. Mararka qaarkood waxaa jirta, anigu waxaa laga yaabaa inaan hadda ku jiro oo aanan sign out garayn oo aanan ka bixin. Haddii aad hore ugu jirtay, bartan ayuu kugu soo qori doonaa login. Haddeer aniga akoonkaygi wuu ku jiraa, saas daraaddeed ayaan iigu soo qorayn inaan login garayo. Marka haddii hore aad ugu jirtay, bartaas kugu soo qori doonaa. Haddii hore aanad akoonkan aanad u isticmaali jirin ama websitekan aanad u isticmaali jirin, bartan ayaad ku dhifan doontaa ay ku taalo "Sign up for free course". Markaad saa ugu dhifato, waxa kuu soo bixi doona, wuxuu ku odhanayaa ma waxaad ku gelaysaa. Aniga haddeer wuxuu isoo saarayaa akoonkaygii buu isoo saarayaa, laakiin wuxuu kuu soo saari doonaa ma waxaad doonaysaa inaad Gmail ku gasho mise waxaad doonaysaa inaad ku gasho, ma garanayo inuu Facebook ku jiray, laakiin ma waxaad doonaysaa inaad Microsoft account ku gasho? Kaasaan garanayaa. Marka inta badan wuxuu soo saaraa Microsoft account iyo wuxuu soo saaraa Gmail oo keliyata. Marka hadba kii adigu aad doonayso inaad ku gasho ayaad dooran doontaa oo aad ku geli doontaa haddii lahayd. Haddaba maadaama aniga akoonkayga hore ugu jiray, waxaan odhan doonaa akoonkayga iigu sii socodsii. Intaa kabacdi markii aan akoonkayga aan hore usoo galay, waxa uu keenay bartii ama dashboardkaygii learningkaygii ayuu keenay. Waxa uu ina keenay coursekii ugu dambeeyey aan qaadanayay oo ahaa content marketing ama digital marketing, oo ay iga harsan yihiin hal cashar oo keliyata ayaa uu ina keenay. Kan waa waxa weeyaan casharkii aan qaadanayo, hal cashar iga harsan yahay. Casharada qaabka ay kuu siinayaan inta badan waa qaab videosa iyo oo inta badan PowerPoint ayay casharadooda ay ku dhigaan oo ay kugu tusayaan. Marka maqal iyo muuqaalba casharkii waad ku daawanaysaa. Sidoo kale waxaa la socda cashar kasta assignment baad la socdaa. Waxaana la socda sidoo kale wax la yidhaahdo tusaalayaal iyo practical oo loogu talagalo qofku inuu wax badan uu ku fahmo. Haddaba marka aad doonayso website-kan inaad wax ka barato.
Barta ugu horeysa websiteka magaciisa ayaa ku qoran. Halkani waa My Learning, oo ah wixii aad baranaysay inay soo galaan. Wixii aad save garaysatay, aad ugu talagashay inaad mar dambe aad daawato, bartan aad gelinaysaa. Bartanna waxa weeyaan waa listigaagii. Halkanna waa team haddii aad tihiin, team building haddii aad tihiin, team baad ku dhisan kartaan. Marka taa marka laga yimaado, haddaba haddii aad doonayso inaad koorso aad ka qaadato, waxaad furi doontaa halkaa ay ku qoran tahay catalog, amaba adiga oo aan isdhibin ayaad bartan waxaad ku qori doontaa koorsada aad doonayso magaceeda. Hadba adiga kii ku fudud ayaa dooran doontaa. Haddii aynu soo furno bartan ay catalog ku taalo, waxaa ku jira casharo badan, maadaama aynu hore usoo sheegnay inuu website-kan awoodda saarayo hal point oo keliya, oo ah marketing oo keliya, especially marketingka, digital marketingka ayuu awoodda aada u saaraya. Saas daraaddeed bartan marketing ay ku qoranta intan oo koorsooyin oo kala gedisan ayaa ku jira. Waxaa ku jira automationkii, contact marketing iyo content marketing, email marketing, wixii oo dhan, ilaa social media marketing, web designing, wixii oo dhan. Qofkii doonaya inuu ishormariyo waxyaabaha kala gedisanayo qaadanaya. Qofkii doonaya saleska, bartan isagana uu ku jiraa. Qofkii doonaya web designka sidiisa gaar u doonaya, operationka, web developmentiga, data privacyga, waxaasoo dhan qofkii doonaya inuu barto, bartaasoo isaguna uu ka daalacanaya. Koorsada uu doonayo ayuu kala bixi doonaa. Ama haddii catalogaas uu kugu adkaado, koorsada aad doonayso bartan ayaad magaceeda ku qori doontaa. Websitekaas horta waa qaabkaas. Waxaana aad ka qaadan doontaa marka koorsada aad dhamayso, shahaada ayay ku siin doonaan koorsada oo tilmaamaysa inaad shahaadadan aad dhamaystiratay. Marka websitekan sidan ayuu shaqeeya. Qaybtiisa kale ee platformku sida ay u shaqeyso iyo qaababka kala gedisan ee loo isticmaalo mar ayaynu gaar uga hadli doonaa, maadaama ujeedadeenu uun ay ahayd qaybta akademiyadda ee wax laga barto. Iminka iyo haatana waxaynu isla eegi doonaa website-keenii labaad, kaasoo ahaa Venture Capital for Africa, kaasoo isagana loogu talagalay oo loogu design gareeyey in da'yarta Afrikaanka ay ka faa'iidaystaan aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Sidaynu hore usoo tilmaamnay, website-kan isagana waxyaabaha gaarka leeyahay waxaa ka mid ah inuu leeyahay qayb maalgashi ah oo proposals loo qorto oo lagu maalgeliyo da'yarta Afrikaanka. Sidoo kale fursadda uu leeyahay waxa weeyaan inaad ka heli doonto aqoon bilaasha, taasoo businesska aada ula taxalluqda, sida aynu gudaha ku arki doono markaynu gudaha u galno. Haddaba waxaan booqan doonaa website-ka gudihiisa oo aynu gudaha u geli doonaa. Bartan ayaad waxaad ku qori doontaa magaca website-ka oo la yidhaahdo Venture Capital for Africa. Markaad intaa ku dhufato, website-ka ayaad gudaha usii geli doontaa. Waxa uu kusoo saari doonaa website-ka markiiba magaciisii iyo loogadiisiiba. Marka website-ka magaciisa waa kaa, loogadiisina waa tabartaa kaaga muuqata. Marka loogadiisu waa labada midab ay ka kooban tahay, madowga iyo akhdar xigeenka ama cagaar xigeenkaas ayay ka kooban tahay. Kabacdi website-ka ayaynu hore usii geli doonaa. Website-ka markaynu hore usii gallo, formatkan iyo dashboardkan ayuuna keeni doonaa. Markuu intan ina keeno, waxaan ku tusi doonaa website-kan qaababka uu shaqeeyo iyo shaqooyinka kala gedisan ee uu qabto. Afartan qaybood ayuu website-kan u shaqeeyaa. Waa qayb ay ugu talagaleen dadka entrepreneurska, hal abuurka leh, qayb ay ugu talagaleen investorska, qayb ay ugu talagaleen organizationada iyo ururada ay ugu talagaleen, iyo qayb ay ugu talagaleen dad khaasa oo ah qofka aqoontii leh ee mentorka ah ama mentorshipka ku shaqeynaya ee ase consultant ahaan doonaya inuu ula shaqeeyo qoladan ayay ugu talagaleen. Haddaba qaybtana waxaa ku taala organizationada partnerska la xidhiirka la leh ee maalgeliya ayaa bartana ku yaallay, wada shaqeyntu ay ka dhexayso. Ilaa ugu yaraan shanta organization ayaa haatan qayb ka ah website-kan ama organizationkan Venture Capital for Africa oo siiya maalgelinaha isla markaana aqoonta ka caawiya. Haddaba website-kan markaad doonayso inaad iska diiwaan geliso, anigu hore ayaan uga diiwaan gashanahay, saas daraaddeed ma doonayo inaan akoon sameeyo. Maadaama aanan doonayn inaan akoon sameeyo, waa wax very easy ah samayntiisu. Xitaa waxay ka fududahay Gmailka markaad samaysanayso mar iyo marka aad website-kan aad samaysanayso ee aad doonayso inaad akoon ku yeelato, isaga ayaa ka fudud inaad Gmail samaysato. Sidaas daraaddeed bartaa aniga ay igu taalo sign in, waxaa kugu soo geli doontaa sign up. Sign up ayaa kusoo geli doonta. Markaa waxaad ku arki doontaa bartaa sign up markay ku taalo, qaybta ay sign up ku taalo ayaad ku dhufan doontaa. Laakiin aniga maadaama akoon hore aan ku leeyahay, waxaan samayn doonaa sign in ayaan odhan doonaa. Kabacdi waxay keeni doonaa bartii Gmailka ku yaalay, get started. Passwordka geli buu leeyahay. Already aniga passwordka hore igu jira. Kabacdi sidan ayuu nagu soo saari doonaa. Kani waa dashboardkayga. Marka waxaan doonayaa inaan dhowr arrimood halkan aan ka sharxo. Horta waxyaabahan waxyaabaha ay bixiyaan, casharada ay bixiyaan bay ka mid yihiin kuwani. Hase yeeshee kuwa ugu muhiimsan Ee aan kugula talinaya inaad qaadato haddii aad doonayso inaad business developmentkaaga aad ku samayso oo aad doonayso inaad qof doonaya inuu businesska iska dhiso, hadday financing ka noqoto, hadday noqoto guri korintiisa iyo growthka aad inaad ku samayso businesskaaga. Saaxiibayaal, haddaba qaybtan waxaan idinka tusi doonaa, saaxiibayaal, qaybtan haddaba waxaan idinka tusi doonaa qaybaha muhiimka ah ee ay tahay inaad awoodda saarto ama aad wax ka barato. Intan oo dhan waa koorsooyin ay bixiyaan, laakiin waxaad moodaa context ahaan, yacni deegaan ahaan iyo waaqic ahaan, inaan inaga inta ugu badan waxyaabahan aanayna khusaynin. Hase yeeshee waxaan doonayaa kuwa aad inoo khuseeya oo dhammaantiin aan isla fahmi karro, looguna talagalay qofka doonaya inuu businesskiisa horumariyo, isla markaana doonaya inuu businesskiisa financing ku sameeyo oo uu maalgashado oo uu maalgelin u raadiyo. Bartan ay ku qoran tahay explore, bartan ay ku qoran tahay explore ayaynu ku dhufanaynaa. Waxaynu soo furi doonaa khaanada yar baynu soo furi doonaa. Khaanada yar markaynu soo furno, bartan waxaa inooga soo muuqan doona kow venture, oo ah qaybtan nidhi waxay ugu talagaleen dadka entrepreneurska bay ugu talagaleen. Qaybtan investorska iyo dadka capitalka ayay ugu talagaleen. Upcoming program oo ah kuwa soo socda oo aanay weli daha qaadin weeyaan, program aanay weli daha qaadin. Bartan membership marketplace, inaad membership aad ka noqon kartaa marketplace, waayo website-kan waa website ballaaran, qayb marketplace ay leeyihiin, qofkii doonaya wuu sii baari karaa. Sababto tahay anigu qaybtaan maan baarinin, wax baaritaan aan kumaan samaynin, laakiin qaybtaan awoodda saaray ee aan baaray waa qaybtan. Qaybtan ayaynuna doonaynaa inaynu isla eegno. Qaybtan waxaa lagu baranayo oo ah qaybta akademiyadda ay ugu talagaleen qofka aqoontiisa iyo inuu ka helo bilow fiican oo aqoon ganacsi uu bilaabi karo. Ayaynu haddaba inagu aynu isla eegi doonaa. Qaybtaas markaa ay ku qoran tahay Startup Academy ayaad ku dhufan doontaa. Markaad akademiyadda sidan usoo gasho, formatkan ayaa kuusoo bixi doona. Koorsooyinka cusub ee ay tahay inaad ka faa'iidaysato, islamarkaana aqoontaada wax badan ku kordhin doona, aqoonta aad businesska u leedahay wax badan ku kordhin doona, waxaa ka mid ah kow, inaad businesskaaga aad ku samayso growth oo aad barato sida loo qorto proposalska, sida businesska loogu sameeyo warbixino ku saabsan, hadday marketing strategigiisa noqoto, hadday noqoto qaabkaad wax iibinayso, hadday noqoto qaabkaad usoo bandhigayso, hadday noqoto qaabka aad wax u dalbanayso. Waxaasoo dhan ayaad kusoo baran doontaa, ama waxa aan idhaahdoba companygaaga profilekiisa ayaad kusoo dhisi doontaa qaybtaas. Qaybta labaad waxa weeyaan inaad u samaysid companygaaga sharciyad, maadaama oo sharciyadda companygeenu qofka hadda maanta Soomaaliya jooga ama dhulka Soomaalida jooga maanta dee sharciyadda waddankiisa ayuunbuu ku dabaqi doonaa, laakiin aqoon ahaan baad isaga baran kartaa. Qaybta saddexaad oo ah financing, businesskaaga sidii aad u maalgashan lahayd oo aad ugu raadin lahayd finance ayaad qaybtaa ku baranaysaa. Marka aniga iganka Muuse ahaan idinla hadlaya, coursekan waan dhameeyey. Coursekan ayaa hadda ii socda oo idinka arka ay ku taalo continue, waa financingkii. Koorsada koowaad ilaa cashara aad badan bay ka koobnayd, waynana arki doonaa inta cashara ay ka koobnayd. Qaybtana waabay socotaa iyadana, waxyaa aan saa badnayn bay iga harsan. Mardaba qofku markuu doonayo inuu koorsadan uu qaato, koorsadun buu ku dul dhifan doonaa, kabacdi deetana koorsadii ayaa usoo bixi doonta. Koorsadii markaad ku soo baxdo, qaabkanay kugu soo bixi doontaa. Marka koorsadu inta chapter ay ka kooban tahay intiiba halkaasi ku yaaleen, macallimiinta kuu dhigaya ee inta aad coursekan aad ku socoto aad ku arki doonto macallimiintana ka mid ah. Marka waxa weeyaan akademiyadan, qaybta akademiyadda waxaa ka howlgala macallimiin aad u tiro badan. Macallimiinta halkan idinka muuqdo oo dhan waxay ka qayb yihiin qaybta akademiyadda, hadday noqoto qaybta consultationka, hadday noqoto qaybta waxbarashada, waxaasoo dhan. Marka qofkii doonaya inuu wax ka barto, aqoontiisa uu kobciyo, maanta fursad weyn ayuu haystaa, fursadaas oo aqoontiisa uu ku horumari karo. Markaas qaabka ayaa website-kana wax looga bartaa. Qofkii doonaya qaybaha kale inuu sii baaro, investorska inuu sii baaro, ventureka inuu baaro, inuu mentorship marketplaceka uu sii baaro, waxyaabahaasoo dhan wuu sii baari karaa. Qayb blogs bay leeyihiin oo lagu soo bandhigo newska iyo warbixinaha lagu soo bandhigo ganacsiga iyo waxyaabahaas la taxalluqa, inta badan researcheska lagu sameeyo, waxyaabahaasoo dhan aad ka daalacan karto ayuu leeyahay. Markaas website-kana inahaas ayuu la gaar yahay oo uu website-yada kale kaga duwan yahay. Website-kan ilaa iyo shahaadada inta aad ka qaadanaysid, ilaa iyo inta aad ka dhamaystiraysid, wax lacagoo lagu weydiinayo ma jirto, wax lacagoo lagaga baahan yahay ma jirto. Waxa weeyaan waqtigaaga bixi, deetana adigu aqoontaada iyo ogaalkaaga dhis. Marka intaas ayaynu kusoo koobi doonaa labadeena website ee aynu ugu talagalnay inaynu daayarta Soomaaliyeed inuu ku baraarujiyo inay ka faa'iidaystaan.
Horta fursadaha noocan oo kale ah inta badan waxaa ka faa'iidaysta dadka diyaarka u ah. Marka haddii aad diyaar tahay oo aad doonayso aqoontaada inaad kobciso oo aqoontaada aad hormariso, maanta waa fursadaad haysato ee ka faa'iidayso. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkeena Jimcaha ee Kaabe fadhigiisii 15aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.